Ma laga yaabaa inaa mar dambo dagaal qabiil aad gasho?
Dagaal qabiil ani waa xanuunsaday, waa sax, oo because dee qofka markuu meesha ku cusub yahay wuu xanuunsanaa, wuu jiranaa, dee meesha ma fahmaayo because bulsha uu bartay, taleefon uu bartay, dee magaalo uu bartay.
Sihaam waa kuma qofkii ugu badnaa ee xabsiga kugu soo booqanaya?
Allah.
Nairobi Sihaam maxay u imaaday?
Nairobi he maalaayacnu ani uma imaado meela, waa sida saxda.
Waa sida saxda.
Haye.
Ya, hadda xanaaqsan tahay.
Awoolada body cream waa daaweeyaha xididada, caraf dabiici ah, cadaan aa ugu maarmayso daawooyinka laisku qaso dhammaan.
Soo dhow, Sihaam.
Waa dhowahay, abti macaan.
Aad iyo aad.
Shaakada waa socotaa maanta ilaa shaakada waa socotaa.
Maanta waa jaakiinuna, waa noo fadhisaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Horta bisinka aqoon muuqaalkan.
Ahe, bismillaah.
Maadaama muuqaal stress wato uu yahay. Aad iyo aad ya.
Ya. Stress wata ah.
Ha.
Waa igaade.
Cabsi cabsi hadda ku sheegani.
Ya.
Hadda sakac.
Cabsi cabsi waayo walaa.
Hadda sakac hadaa samey.
Niyo waxaa ni waa ka jawaab, waxaa ka jawaab waayin, macsalaam niyo.
Okay.
Ah.
Asxaab badan TikTok waxay usoo qoraysa "Sihaam noo soo qabo, Sihaam noo soo qabo." Sababta waxay ogyihiin mataqaanaa rufyaankooda ah.
Oo cada.
Ah.
Ruufiya maanta ag fadhiyo.
Ah.
Ruufiya hal qof aa ku ogaay.
Ha sheegin.
Aywa.
Muudgal, muudgal. Up to you ready?
Ahey.
Abta xishoonin.
Waa xishoonaya.
Ay. Okay.
Haye.
Su-aasha koowaad. Sihaam, ka waran saaxiibtinimada gabdhaha?
Anaa horta saaxiib ma lihibo.
Kow.
Ay, dadku waa walaashadaa, laakiin saaxiib ma liyanin.
Okay. Su-aasha si qurux badan ugu jawaab. Thank you. Okay. Ma laga yaabaa inaad mar dambo dagaal qabiil aad gasho?
Dagaal qabiil? Awalba dagaal qabiil kuma jirin ani.
Maxaa ku jirta?
Ee dadkaa dagaal qabiil ka dhigeen, ani dagaal qabiil kuma jirin. Gabar qaranayani, gabar qabiil miihi.
Qarankee taa marka?
Qaranka Soomaaliya.
Okay.
Ay.
Qarankii kalena waa tahay. Second.
Ay.
Qarankii kale aan aqaan waa tahay.
Qaranka kalena cidaa u ahay, qaranka kaleetana Soomaaliyana cidaa u ahay.
Ani xataa waa ahay. Miisaanka culus, miisaanka culus, aad iyo aad. Sidaa wada ognahay, xabsigaa ku xirreed.
Haye.
Xabsiga intaa ku jirtay oo hadda magaalada aad joogtid, xabsiga wax aad ugu xiista ma jirtaa?
Wallaahi halka waxaa u xiise beema sheegaya, ani hurdo waa hurda ii fadhis horta ani wallaahi salaad cishaa la tukanaa, salaad subax adoo kac lagu dhinaa kace, wallaahi billahi talaa.
Wallahi horta noloshaas.
Laakiin inta
Alaabta 2006 camal oo soo maaha iyo 2008 oo ciyow la seexan jiray.
Dugsida.
Alaabta dugsileyda.
Caafimaad Ilaahay wuxuu ku siinaa kudha taame wallaahi.
Fresh.
Dhadhalarka miy fahmayst miya?
Ah, wallahi waxaa u cayishay hurdada.
Haddaa dhafar bilaaba laakiin.
Okay, su-aasha afraad. Sihaam waa kuma qofkii ugu badnaa ee xabsiga kugu soo booqanaya?
Allah, waalidkayga, familkayga Ilaahay ii daayo iyo habaryar ha ii sheeg habrash dee family le waade.
Okay, family ha.
Ilaahay ii daayo.
Okay, qof kale oo said kusoo boqonaa ma jiraa oo familka aan ahayn oo qofka oo adiga
Dee asxaab way jiraan dee. Asxaab way jiraan ha. Laakiin familkayga Kaceyninba ya.
Oo social media ku jiraan mise? Social media ku jiraa mise?
Social media dee dad alla, okay, sax sax, dadka lama xaqir, laakiin ya Bilaal walaalkay inta ka salaamaa isna maasha Allah saddex mar afar mar noo imaaday.
Okay, maasha Allah, ninkaas legend waa wadanaa. Ma jiraa qof abaal weyn kuu galay markay xaaladda kuu adkayd?
Haa.
Waa kuma?
Waa habrirtay macaan, inta ka salaamaa.
Okay, maasha Allah, anagana ku salaamay.
Ilaahay ii daaye.
Okay, Sihaam, su-aal badan oo dadku taagan ayaa rabaa inaan ku weydiiyo ah.
Haye.
Nairobi Sihaam maxay u imaaday?
Nairobi he?
Sihaam maxay u imaaday?
Danahayga u imaada iyo danaha maraakiibta.
Danahaaga.
Dee waruntayda.
Oo ku private, laakiin Inaa ku weydiiyo waa qalad haddaa danaha u imaado.
danahayga fiiri. Horta bareefada ii tahay waa sax. Laakiin danahayga u imaada because maalaayacnu ani uma imaado meela, waa sida saxda.
Waa sida saxda.
Haye.
Ya, hadda xanaaqsan tahay. Okay, inta xabsiga ku jirtay mala socotaa in social media la waday Sihaam Way xanuunsan tahay, saaid way xanuunsan tahay.
Ilaahay xanuun ha iga haayo.
Warkaas Warkaas mala socotaa, been mise run?
Walaahi horta wax runa way jireen, laakiin wax beenna way jireen. Ani waa xanuunsaday, waa sax, oo because dee qofka markuu meesha ku cusub yahay wuu xanuunsanaa, wuu jiranaa, dee meesha ma fahmaayo because bulsha uu bartay, taleefon uu bartay, dee magaalo uu bartay, dee qofka wax wuu tabaa, mogtahay, laakiin xanuun saaid ma xanuunsanaan, alxamdulilah.
Okay, alxamdulilah. Gabar xabsi ku xirneed maba loo malaynayo marka aragtid. Okay, Sihaam, saawad ognahay xabsiga maanta guriga hooyadaa ma aha.
Waa sax.
Nolosha hore aa u jirtana meesha ma ku helaysid, nolol ku duwan aa ku helay. Haddii aa dhan walbo, biyo nadiif ah, cunto ka duwan cuntadii, waxaas dhan ma helaysid dee.
Ma helaysid.
Laakiin adiga maxaa ku mooday maalmahaas as leedahay?
Walaahi ani horta maqaayada wax nagala soo gadi jiray. Been ma fiicneen, marka qaarna bariis baabuurka iyo rootiga adeega waa cuni jirnay, laakiin badanaa yani marka dambe la qabsanay meesha waxaa dirsan jirnay, lacagaa dhiiba jirnay, biyaha caafiga xataa halkaas dhanaan waa biyaha, waxaa waa biyo caafiga ku quweysan jiray. Ani ahaanteydaas ka hadlooyaa, biyo caafiga ku quweysan jiray. Laakiin dadka walaa faan uma yani micnaha ay u malayn doonaan, laakiin faan miiga aha, because ani biyaha dhanaanka way dhibaa, xasaasiya qabaa, biyo caafiga ku quweystaa.
Waa sababta aan u dhahay Sihaam wax xabsi ka soo bax uma eko.
Waa runtaada.
Aad iyo aad.
Cidda lacagta gabadhood.
Sihaam, su-aal muhiima ku weydiinaa.
Haye.
Waa kuma qofka aad wax weydiisto oonan one second ku qaadanin oo hor ku siiyo?
Wax weydiisatid?
Ah, waa kuma qofka aad wax Ah, qofka wax aad weydiisato oo horkaas
Waxay rabta ahaato. Magac maan kuu sheegaa marka?
Yes.
Qofku yahay?
Yes.
Dee qof walaalkay waaye, Anas.
Anas, okay.
Waa fahmi kartaa.
Waa fahmi karaa aad iyo aad.
Haye. Maxaa lagu leeyahay?
Ayo diyaara.
Haye.
Okay, maskaxdayda wax kala gallo waa soo celi laakiin.
Okay, haye.
Markaa Markaa fahma laakiin waaya.
Meelaha qaar aa fahmaya. Haa.
Waa soo laabta marka.
Haye.
Okay, Sihaam, abaalkii uu yaraa oo naftaada u gashaa muxuu yahay?
Walaahi abaalkayga oo nafteyda u galo?
Haa, abaal weyn ma ahan, waa kan uu yar aa soo qabana.
Walaahi horta nafteyda wixiisan rabin waa ka reebaa.
Kow.
Wixiisan u qalmin uma qaado.
Aad iyo aad.
Sida saxda.
Naag laandheeradaas soo hadli karto.
Jah.
Aad iyo aad. Abti gariga daroo ku wataa.
Thank you, Abdiwaan.
Aad iyo aad. Horaa loo yiri nasiibka lama kiriistee. Sihaam maxay nasiibku leedahay? Ma sheega?
Sheeg.
Ha?
Sheeg.
Inay haysato dad jecel.
Jah, walaa taasaa been.
Aad iyo aad. Sihaam, su-aasha ugu dambeysa anaa ku weydiiyo, maxaad xasuus ahaan u haystaa?
Dhar xabsi aa kala imaaday, waa xabsi aa ku gatay, wallaahi bilaa talaahi, waa laba dirac iyo hal gabsaara ku haystaa xasuus ahaan.
Wallaahi.
Wallaahi bilaa weligeena mdhigaayo. Haddaa dhinta ma sheegnani, laakiin inta kale wallahi waa sidaa, meesha rabta ahaato waa wadaaleeni.
Dharkaas baa tusid.
Wallaahi.
Waa snap iyo duud meesha la saaray.
Walaa diyaar waa, wallaahi bilaa.
Dharkaas in la barto waaye.
Ya.
Dadka inay arkaan waa dharkaas.
Haddaa markasta soo gashto way u caanaya dhowt dharka xabsiga waa.
Dharka xabsi ma caan dhaqdaa la rabaa dee, xasuus waa moogtahay.
Miya?
Ah.
Hay, diyaar.
Laakiin haddii aad rabtid noo hay, meel noo dhig. Marka maarata mustaqbalka oo 10 cunug markaa dhashaa ilmaha.
Aa tusaane.
Ah, no.
Haye.
Okay.
Insha Allah.
Si aan hadaa kula kashto.
Xaliyo.
Hadda ka hor waxaa dhacda mataqaanaa intaa xirneyd. Marka snapka waxaa soo dhigay, waxaa dhahay Sihaam qosolkeeda loo xiisaa dhahay. Arki jira sababta ku sheega. Waxaa arki jira Sihaam oo maalin walba qoslay TikTok hormaa jirta.
Hadda male waa.
Waa la waayay, waa la waayay. Waxaa dhahay marka Sihaam qosolkeeda loo xiisaa dhahay. Waxa keliya.
Walaa waa oonaa, walaa bilaa tala.
Ya. Maya, walaa runtaa sheegaya mogta aniga.
Ay.
Waa la tagay qosolkaaga haddii beenteeda tahay.
Hadda waa kana.
Dadkaas daawanaya maarata ayaa markhaati ka eh. Sihaam ma loo xiisin mise ma loo xiisin?
Anaa oo korta waa ii xiisan dadkayga, Ilaaha ii sharfo, wayna ii jecel yihiin oo because dad badan oo iga walwalaayay iyo murugaayo waa arkaay, dad ii duceynayo. Wallahi qofkii hadda ii arka wuxuu dhahay alxamdulilah, Ilaah maku soo daayay, wallahi waa kuu duceynayna, salaada kuu tukanay, Ilaah kuu baryayna, qof walba ii dhahaa. Wallahi Ilaaha idin jeclaaday aqe, ducada waalidkay kuma khasaarin, saasaa dhihi karaa.
Aad iyo aad. Sihaam, ugu dambeyn asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabtaada qurux badan waa salaamaa.
Waxaa waaye YouTube-kan waxaa waa markii labaad ag soo muuqanaa miya mise markii saddexaad?
Meesha Waa degan tahay.
Bis hadda kabacdi waa deganahay meesha.
Meesha waa degan tahay.
Waxaa waaye subscribe-ka, like wax dhan nagu saacida, waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aad iyo aad. Marka asxaabta qiimaha badan, waa idin salaameynaa aniga Sihaam, idinka oo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.